Waddani dhaartay baanay, dhulkaaynu leenahay, waan ku dhaadanayaayo, dhigga wa huraaya. Waddani dhaartay baanahay, dhulkaaynu leenahay, waan ku dhaadanayaayo, dhiga wa huraaya. Waddani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay, waan ku dhaadanayaayo, dhiga wa huraaya.
Yur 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 yur.
Waa
Dhabarkaan jabinayaa.
Wixii de cadow ah waa dhuraa bay la mid yihiin de. Kaalinta kooxda horta annagu koox markii horeba inay fan ahaan u samaysanto ahayd maanan ahayn. Waxay ka dhalatay sida dagaaladii ay dadka kan qaabta daran ay uga dhasheen oo kale ayay iyaduna uga dhalatay inay ka dhiidhiyaan dhibka waddanka ka jira.
Dhufays hoygoodu yahay.
Iyaguna waxay ka dhasheen dhibaatadii Soomaaliya jiray, qayladhaantuna ka dhalatay.
Araarkiyo kuwa habeen dhulkooda difaacayo, dhacdiidka u seexano, ilmaayadu ay cunto, dhufays hoygoodu yahay. Dhawaca soo gaara iyo dhigooda kuwa huro, dhimashow bareerayo, dhulkooda u dacada.
Waxay daawatay film gabar Soomaaliya oo ka soo qaxday Soomaaliya oo u socota dhinacan Africa sida Kenya. Saddex ilma wadatay, saddexda ilmoodba dariiq ay uga dhinteen intay socotay.
Waayelkiyo dhalaankii dhammaadhohane, Soomaalay dhohane, waayelkiyo dhalaankii dhammaadhohane. Dhiigiyo dhibtaad ku dhaashatan, dhulkiinnii waa la dhacay, badiinii waa la dhuray. Dhiigiyo dhibtaad ku dhaashatan, dhulkiinnii waa la dhacay, badiinii waa la dhuray.
Dagaalada markii la galay, la dagaalamo, waxaa la fiiriyaa qofku sida uu maaragtay waxa uu sameeyo, jurfalka uu sameeyo. Waxa weye waxa loo aabayeelayay nin dagaal ku jiray iyo midaan ku jirin iyo hooyo ilmo wadata iyo oday 80 jir oo ku fakaraya inaan la dili doonin iyo wax alla wixii laka baas baa la marinayay. Jurkafal wuxuu sameeyey lala yaabay, xadaaf ah oo sharaf darro ah oo runtii micnaha aan naftu qaadan karin oo laga yaqsado oo qofka Soomaaliga meel kastu jooga ka caroodo. Aad bay Soomaalidu u dhibsatay Gabre ninka la yidhaahdo. Markii Gabre laga hadlayo waa Itoobiya, waa Itoobiya ayay sheekadu ku socotaa.
Markii la dilay, Allah u naxariistee, Marshaale oo ahaa abwaan Soomaaliyeed majaajiliista ah oo caan ah oo magaalada Muqdisho lagu dilay isagoo sooman oo xilliga afurka uu isku diyaarinayay oo dad dhagarqabayaal ay dileen.
Runtii aad iyo aad waxay la yaab bay nagu noqotay. Dadku waa lala dilayo, dhib ma lahan, laakiin nin iska fanaanahoo iska majaajilistaahoo dadka ka qosliya oo dadku aad bay u barteen, nin walba gurigiisa isagoo joogo TV ka daawanayo, markii uu mashquul ama uu yahay ama markuu frustrationkan Yurub ku qaado, qosolku waa farxad. Dad baa lacag siista inaad dadka, dad baa isbitaal u taga marsaa la yidhaha laga qosliyo, lacag ku bixiya, qosolkaa ka lumaa.
Aad iyo aad.
Majaajiladiyo ninkii murtida noo curin jiro, magaca weynoo lahaa, maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay